Carruurtaas Soomaaliyeed oo iskoolka dhiganayso ayaa maalintii dambe laga joojiyey cuntadii xalaasha ahayd.
Adi ka hor ma jirin miyaa qof Soomaali ah ku fadhiya?
Maya, the reality haddaan kuu sheegay, maya, ma jirin.
Ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah, weliba xataa joornaalada Sweden ayaa wax iga qoreen.
Markii aad miiska fadhiisatay oo aad Soomaaliya ku matashay, waxaad tiri sharciga aaday ugu dhibanaayeen, muddo 8 sano ay qaadanaysay. Marka kadib maxaa dhacay?
In naloo ogolaado inaan shantii sano maalin dhaweyto, waqtigii uu Farmaajo joogay, madaxweyne Farmaajo, ayaan maxay ahayd tood wuxuu casuumay xisbiyada.
Markuu madaxweynaha
Oo madaxweyne asiga markaas uu ahaa, xisbiyada oo guddoomiyeyaashooda oo casuumay. Aniga marka qeybaan ka mid ahaa. Laba xikmadoodaan kusoo koobaya, aan ku dhahay: Mudane madaxweyne, Soomaalidu dareen ma leh, darxumada qabiilkaa dulle iyo qandhaaheshe, xamdi meesha laga rabay xooli bay ku marayaan, ruux xariirtu jaban tahay xagashay ka kabayaan, ninka sida wax loo xado ugu xeelad badanaa xaaji hebel la leeyahay.
Dadka uu waqtiga ku socdo waa dhalinyarada, dadka shaqo la-aanta ah waa dhalinyarada, dadka hadda ciidanka dowladda ilaaliyo waa dhalinyaro, kuwa dhinaca Shabaabka jiro waa dhalinyaro, kuwa shaqo la-aanta waa dhalinyaro, kuwa badaha ku la-anaya waa dhalinyaro, Kuwa la isticmaalayo ama qabiil ha loo isticmaalo.
Aad iyo aad. Inta doqon fariid yahay, dabaalna waxgarad yahay, dembiilana garsoor yahay, darajana qabiil tahay, inta diradiraalaha dalacaad iyo sharaf helo, midka daawo taliyana dariiqyada ku sugan yahay, inaan tiriyo deeley dareenkayga ma ogolo. Degmo kasto hadday canshuurteeda hesho, waxay dhisanaysaa laamigeeda. Ha amni ay sii hesho, laamigeedana waa dhisan kartaa, shacbigeeda xataa ceeray siin kartaa xataa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aniga magacayga waa Yaasiin Maaxi Macalin. Waxaan ku dhashay degmada Howlwadaag, Boolasha Axmed Taan meel la yiraahdo. Runtii dhalashadeedii kadib dugsigii Qur'aanka iyo dugsigii sare aan halkaan uga baxay, General Daauud, Howlwadaag. Kadibna maaragtay waxaa bilaabday dagaal sokeeye oo 1988kii, waa garan kartaa waqtigaas oo bilowday in dowladdii markaas jirtay, rejiimka ahayd Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu bilaabay in dhalinyaradii la qafaalo, ama qafaalka waxaa loo yaqaanaa maaragtay in laga qabto oo ay dagaalkii ay ka mid noqdaan, ama hadday noqoto Somaliland ama Hargeysa meeshii dagaalkii ka socday ama gudihii waddanka. Labadeedii waalid waxay garteen inaanan maaragtay halkan aan sii joogi karin oo ay timid inaan macnaha waddankii aan ka dhoofo. Sababtana wax kale ma ahane, waxay arki waayeen, ay diidanaayeen inaa anigoo wax dilaayo ama aniga lay dilaayo, in maaragtay arrinkaas ayay ka diidiyeen. Taasaana keentay inaan waddankii aan ka dhoofo oo maaragtay meesha ugu dhoweyd oo aan aadayna waxay ahayd Sacuudi Arabia, meelaha ugu fudud oo la aadi karo Markaasay ahayd.
La aadi karay.
Walaalkay iga weyn ayaa halkaas deganaa, Cabdiqaadir Maaxi Macalin, oo runtii halkaas asiga naftirkiisa aan ugu tegay, sharcina ii sameeyey, in muddaana aan halkaas aan joogay. Marka muxuu ahaa arrimahaas, kadibna waa tii aan sii hayaami doono oo ilaa Sweden, ilaa waqooyiga Yurub aan sii aadi doono.
Marka waa safarkaaga Muqdisho, Sacuudi, Sweden. Marka caqabadaha aad wajahday inta safarka aad ku jirtay iyo tagitaankaaga meeshaas ilaa xildhibaan golo deegaan aad ka noqoto, marka adoo isku xiraya sheekadaas.
Runtii aad u mahadsan tahay. Waxaa jirta ayada naftirkeeda oo wadanka Soomaaliya waxaan ahaa ciyaartooy kubadda koleyga.
Koleyga.
Aabaheeyaa kubadda koleyga ciyaari jiray, tababarana ahaa jiray, Maaxi Macalin, Allah u naxariista aabahey. Kadibna ma aragtay kubadda koleyga oo aan u dheelay degmadii Howlwadaag, degmada macnaha heer degmo, heer gobolna waxaan u dheelay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna kadibna waxaan usii ciyaaray, waxaan ka hadlayaa 1986, 85, 86 oo aan degmada Howlwadaag aan u ciyaaray.
Sanadkee?
Kadibna aan maaragtay gobolka Banaadirna aan waqtigaas aan u ciyaaray, macnaha degmada waa isku xigaan iyo gobolka Banaadir. Kadibna isla markiiba muxuu ahaa naadiga dekedaha ayaa i qaatay oo ayadan halkaas aan kasii ciyaaray kubadda koleyga. Runtii taas ayaa keentay isdhexgalka bulshada. Runtii waqtigaasna waqti aada u qurux badan Oo dhalinyarnimadeedii ay soo martay ahayd. Isboortiga naftarkiisa waa garan kartaa. Ummadda iyo bulshada ayuu isku keenaa isdhexgalkeeda. Runtii kaalin weyn ayaa naadiga dekedaha aan ka qaatay. Waxaan rabaa inaan kugu sii daro, maantadan hadda aan kula hadlayo waxaan ahay guddoomiyaha naadiga dekedaha ee kubadda koleyga oo walaalkay Maxamed Cali America iyo ninkii walaalkay kale ka horreeyey Maxamed Washington ay ii magacaabeen. Maanta marka waxaan tababarana u hayo, macnahana guddoomiyana u ahay kubadda koleyga si aan u horumariyo naadiga, aan dib u soo celiyo. Maalin dhawitaa la ganaaxay, ganaaxada hadda kasoo laabanay. Waxaan rabnaa hadda cayaaraha horyaalka ayaa goor dhow noo bilaaban doono. Macnaha bahdeeda isboortiga marna kama tegin oo ilaa maalinka maanta aan kusoo laabto waddankaygii hooyo inaan maxay ahayd ayada naftarkeeda privilege ayay ii tahay.
Aada weyn.
Markaan sidaas uga tago kubaddii kolegii ayadoo ii socoto ayaa wadankii aan ka dhoofay 1988 sidaan kuu sheegay. Markaan Sacuudiga tegay, kubaddii kolegii halkaygii kasii watay oo anagoo Sacuudi Arabia joogo.
Adigoo Sacuudi jooga.
Runtii tababaro fiican ayaan waxaan ka qaadanaya naadiga Al Ahli. Ka horna muxuu ahaa naadiyo kale oo yaryar yaan ayada naftarkeeda noo ciyaarayay. Xirfadeyda marna kama tegin. Sacuudi Arabia maadaama aadan sharciga waqti dheerna laysiinin oo waqti gaaban ay ahayd, ayaan dib usoo fiirshay dalkaygii hooyo. 1989 ayaa ma aragtay wadankii dagaalo soo wajahayeen. Laga bilaabo 90-meeyadii dagaalkii sokeeye ayaa wadanka ka bilaawday, sidaa ka warhaysid. Taas ayaa keentay inaan mar labaad aan dib boorsadeeda u jafjafto oo aan usii hayaamo oo waqooyiga Yurub, khaasatan wadanka Sweden. 1990 iyo sagaashankii ayaan galay. Runtii qaxooti ahaan ayaan isku dhiibay oo maaragtay meel wadankii loo noqon karo maysan ahaynin. Taasaa keentay maaragtay in lay qaabilo. Wadanka Swedenna waa og tahay, waa constitutional monarchy waaye. Markaan Sacuudi joogana waa constitution, absolutely constitutionally, macnaha waa wadan oo hal qof ay ka taliso. Meeshaana constitutional ka taliyo, prime minister ay leedahay. Wadan aad iyo aad gacmihiisa noo furay, meeshii nagu soo dhaweeyey ayay ahayd. Kadibna kubaddii kolegii halkii kasii watay oo isdhexgalka bulshada marna kamaan tegin. Runtii taasaa keentay inaan maanta maxay ahayd tood qolooyinka degmada ay ii sharaxdaan inaan xildhibaan ama waxa ka noqdo, maxaa la yirahdaa, member xisbiga Social Democratic ee ugu weyn dalka Sweden. Taasaa keentay inaan bulshadiina aan u shaqeeyo, shaqooyin badanna aan maaragtay bulshadii waqtigaas joogtay, 90-meeyadii aan ka hadlayaaye. Runtii aad iyo aad ay ugu faraxsanayeen magaaladaas aniga aan soo degay, kubadda koleygana aan u ciyaarayay. Isla markiiba waxaa muxuu ahaa la ii doortay inaan noqdo golaha deegaanka, inaan soo galo oo xildhibaan golaha deegaanka ama maxaa la yidhahdaa city councilka ahaan magaalada Katrineholm la yiraahdo. Halkaasaan maaragtay ka mid noqday inaan soo galo xildhibaan gola deegaan. Waa 2002-dii. 2002-dii markaan ka hadlayo, waxaa afartii sanaba mar ayaa doorasho ka dhacda waddanka Sweden. Afartii sano kale oo ku xigtay waxay noqotay 2006-dii. 2006-dii waxaa ku xigtay oo iyadana aan soo galay 2010-kii, labada kun iyo
Iyo tobankii. 14-kii.
Lix, 2002-dii, 2010-kii, 2014-kii, labada kun iyo 18-kii.
18.
18-kii intaan la gaarin ayay ahayd inaan maaragtay aan ka tago, sababtoo ah 2017 waxaan usoo guryo noqday wadankii Soomaaliya, magaaladeydan Muqdisho aan ku dhashay. Taasaa keentay maaragtay inaan wadankii Sweden aan ilaa halkaas kusoo socdo. Waxaa kaloo jirtay inaan maaragtay xildhibaan heer gobol oo ayadana naftirkeeda aan u tartamay, aan soo galay.
Ku guuleysan laakiin.
Waa ku guuleystay, waa fadhiistay golahii oo maaragtay ayadan county councilka. Marka heer degmo, heer gobol. Sidoo kale waxaa u tartamay inaan soo galo ilaa iyo heer qaran. Tartankaasaan ku waayey inaan hore usii socdo. Waqtigan ka hadlaayo waa 2006 tii ay dhaceysay doorashadii ugu weyneed oo prime ministerkeenii waagaas oo isku magaalo aan ka wada nimaano, isku daystana aan ku wada jirnay. Taasaa keentay asiga naftarkiisa inuu waayo xilkiisa, xisbigii Social Democratic waagaas taladii hayay in muddaa ayadana uu waayo. Taasaa anigana marka heer qaran Aan usoo geli waayey marka, laakiin waxaan fadhiyey heer degmo iyo heer gobol waqtigaas aan kaaga soo bilaabay ilaa iyo 2017kii aan marka aan wadankii Soomaaliya usoo laabtay. Runtii kubadda koleygan ayadan waxay ahayd isdhexgalka bulshadii. Waxaa maqli jiray meel see u taal ayaa loola yaalaa.
Waa gartay.
Marka anigoonan ma aragtay dhaqankayga iyo hidahayga iyo diinteyda aanan ka tegaynin ayaa maaragtay ii fududaatay inaan bulshadii Swedishka ahay aan dhex galo. Jaaliyada meeshii ka aas-aasnay oo Soomaaliyeed. Waa gartaa jaaliyado badanaa meeshii degan. Croatia ama maxaa la yirahdaa wadankii Bosnia Herzegovina la dhihi jiray, former Yugoslavia la dhihi jiray, taasay ahayd. Dadweynahaas oo kala duwan ayaa iskugu imaadeen ilaa xataa maaragtay aniga masaajid ama waxaa la yirahdaa mawlac meesha xataa ka samaysan.
Waa gartay.
Dhalinyaradii, caruurtii meeshaas ama ku dhalatay ama waqtigaas dambe timaaday. Waxaan sii ahaa nin oo macalin iskoolan ahaa oo iskoolaadka waxbarashada. Sidoo kale waxaan ka bilaabay waddankaas oo ii sahlay Ilaahay subxaana watacaala mahadiis inaan noqdo qoraa oo aan qoray ilaa iyo 13 buug. Buuggayga ugu horeeyay Sheekay la dhihi jiray. Waxaan turjumay buugaag gaarayo ilaa iyo afar buug, oo buug la yiraahdo Pippi Longstrom ama la yiraahdo Barnidii Sigsaanta Dheereed ama Iskaalashada Dheereed, oo ayadana ahayd 150 luqadooda lagu turjumay. 150kaas luqadood oo lagu turjumay Soomaaliya ka mid ahayd. Taasna waxay sharaf iyo privilege ii tahayba aniga inaan maaragta ka mid noqdo qoraayaashaas. Runtiina Ilaahay subxaana watacaala ayaan ugu mahadnaqayaa.
Waa gartay. Halkaas ayaan uga gudbaynaa su-aashii ahayd waa kuma Yaasiin Maaxi iyo mataqaanaa safarkaagii Muqdisho, Sacuudi ilaa Sweden. Xubinnimadii golaha deegaanka waxay keentay in aad khibrad halkaas ka soo qaadato oo aad aas-aasto urur adiga aada hogaamiye u tahay. Goormee la aasaasay?
Runtii isla waqtigaas aan hadda Sweden ku noolaa, muxuu ahaa, maraan waxaan aaday Belgium anigoo xisbiga Social Democratic-ga mathalaya gobolkaas Sörmland. Mathalaad ayaan waxaan ku aaday European Union Parliament, baarlamaankaas oo European Unionka ah, halkaas oo maaragtay aan kula soo kulmay dad aada u tiro badan oo kala duwan oo socialist ama social democratic around the world ay iskugu wada yimaadeen, oo looga hadlayo maaragtay sidii wadamadaas loo horumarin lahaa, arrimaha bulshadana looga shaqeyn lahaa, horumarinteeda iyo difaaceeda iyo valuegeeda iyo xuquuqul insaankeedii iyo waxaas oo dhan. Runtii anagoo Swedish mathalayo ayaan dadkaas la soo kulmay. Waxaa ka mid ahaa Robin Cook, wasiirkii arrimaha dibadda ee hore. Asigana wuu dhintay, oo wuxuu ahaa nin aad runtii ugu shaqeeyay baarlamaanka ama wadanka Ingiriiska. Waxyaalo uu weydiiyaa jirta: sidee ku dhacday Soomaaliya ilaa haddeertaan nabad loogu soo dabaali waaye? Sidee ma aragtay oo dad isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah inay ma aragtay ilaa hadda ay isdagaalayaan, dagaaladaas sokeeye iyo waxaas oo dhan? Miyaadan lahaynin xisbiyo iyo taasaa keentay fikirkaasaan intaan la soo noqdo waddanka Sweden yaa dad Soomaaliyadoo ilan waddanka degan oo haddana xisbiyo kala duwan ku jiraan, uguna badan xisbiga Social Democratic-ga ee markaas jiray. Dadkaas Soomaaliyada iskugu yeeray magaaladeeda Katrineholm aan ku casuumay. Waxaan usoo bandhigay inay muhiim tahay mustaqbalka Soomaaliya maalin uun, hadda ogow, maalin uun Soomaaliya inay isu bedeli doonto macnaha multi party system, inay ka gudubto 4.5-ka qabiilka waxa la yidhaahdo. Taasaa keentay inaan maaragtay xisbiga Aas-aaska xisbiga meeshaasaa keenay.
Aasaaska xisbiga.
Dhalinyaradii u soo bandhigay magacii oo waxaan qaadanay SSUP, Somali Social Unity Party, xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed, oo runtii ulajeedkeenina ahaa labo. Midna wuxuu ahaa long term vision u ahaa, midna wuxuu ahaa short term vision u ahaa. Mid waa midda oo long term, waxaan ka wadaa Soomaaliya maalin uun waa ku noqon doonaa, wayna imaan doontaa in ma aragtay xisbiye ay gaartay inaan gaarsiino Long time visionkaas anaga aragtidaas fog ayaan ka lahayn. Aragtida dhow oo aan ka damacsanayn oo dhallinyarada iyo dadkii meeshaas markaas joogay ila qaateen waxay ahayd waddanka aan joogno ilaan meel say u taalaa loola yaalaaye inaan bulshadii aan dhexda ka galno oo aan qayb ka noqono oo aan difaacano xuquuqaheena, isla markaasna waajibaadkii oo waddanka ku noolaashadeeda, ilaan sharciyaa lagu siiyey, waa lagu soo dhoweeyey, shaqaa lagu siiyey, haddii aadan wax haysan waxbaa lagu siiyey. Waxyaabahaasaa ma aragtay keentay. Sidee ku dhacday marka aniga xataa xisbiga Social Democratic inaan ku biiro? Waxyaabo badan oo ma aragtay waxaan arkay bulshadii Soomaaliyeed ee culeys ay ka haysatay, sababtoo ah miiska wada hadalka ama miiska siyaasadda haddaad ka maqan tahay waxba kuuma hirgalayaan. Waxaa jirta maalin aniga nin oo saaxiibkay ah oo waagii doorashada ayay ahayd, aan maxay ahayd dad waxaan hor fadhi anagoo jidka maraynaa, waxaa la qaybinaya, waa garatay, jidadka marka doorashada ay dhacayso oo kale. Gudoomiye ku-xigeenka markaas jiray degmada Katrineholm ayaa wuxuuna weydiiyey inaan xisbigii aan u codayno. Waana weydiiyey, af Swedish aan kula hadalnay oo af Swedish fiican aan ku hadlaysiin iyo wixii oo meesha nagu weydiiyey. Anigana waxaa ogeyn waqtigaas dhibaatooyin badan oo culeys ka haystay dhalinyarada waddankaas, haddaa ogtahay.
Dhalinyarada Soomaalida.
Caruurta Soomaaliyeed waxaa la siiyaa quraac, waxaa la siiyaa qado, ma garatay? Caruurtaas Soomaaliyeed oo iskoolka dhiganayso ayaa maalintii dambe laga joojiyey cuntadii xalaasha ahayd. Ilaan waxaa jirta, ma ogtahay, cunto xalaal ah iyo cunto aan xalaal ahaynin oo dadka muslimiintana loogu talagalay. Markaas waxaa dhacday dadyowga kale oo Yurub ka soo hayaamay inay yidhaahdeen annaga uma baahnin cunto xalaal ah, laakiin waxaa timid caruurteennii in meeshii cuntadii xalaasha laga sii lahaa ama hilibkii ama dooradii, digaaggii ama maaragtay wixii kale oo xalaasha ahaa ayaa waxaa loogu bedelay ansalaato, khudaarta in la siiyo. Laakiin qof energy ma u hayn karo subaxdii soo kalaho oo waqti fiican inta yimaado cunto xoog leh haddaan la siinin, waxaa waaye Waa ilmo yar, dhibaatay ku noqotay.
Haddana waxay waa ilmo yar.
Waxaan ku niri haddii aad noo soo celinaysiin cuntadaas xalaasha ah waa idin dooranaynaa. Ilan waa gorgortan waay. Ayada naftirkeeda taasaa keentay in uu noo yimaado oo noogu yimaado meeshii haddaan kuu sheegaa mawlacii ama masaajid yar oo aan abuuranay ama jaaliyadii Soomaaliyeed ee meeshii ay ku kulmaysay.
Aad weyn.
Not only jaaliyadii Soomaaliyeed, Kurdida, dadka Kurdistaanka ayaa ka mid ah, Carabtaa ka mid ah oo Ciraaq waqtigaas ayada naftirkeeda dagaalaa ka socday. Sidaa la socotay Yugoslavia sidaas oo kale dhibaatadaas iyo culeyskaada ka socotay. Marka ma aha keliya dad Soomaaliyeed, waxaa casuunay dad yowgii kala duwanaayoo dhan.
Bulshada muslimiinta.
Dadkii muslimiinta ahaa, bulshadii muslimiinta ahaa. Meeshii uu yimid weligiis wuxuusan arkin ayay noqotay inuu kabihii iska siibo, gudaha soo galo oo meeshii uu hadda mawlac waa garanaysaa, meel iska yar waaye, ciriiriyay ku noqotay. Wuxuu yidhi dadkaanoo cod ah haddaa haysatid wax walbaba diyaar la ahay. Meeshaasay ku timaaday maaragtay in caruurtii loo soo celsho, maxaa la yidhaahdaa, cuntadoodii oo xalaasha ahayd. Waxaa kaloo jirtay dowladda Sweden ayada naftirkeeda inaan gorgortan iyo waxyaalo badan aan la galnay oo ah, haddaa og tahay, dadyowga kale oo qaxootiga 5 sano ayay sharciga ku qaadan jireen. Laakiin waxaa timaaday in dadkii Soomaaliyeed la yidhahdo 8 sano sharciga ku qaadanaysiin. Taasna waxay ahayd ayadana problem kale oo jiro oo runtii aan xalinay, sababtoo ah miiska wadahadalka iyo miiska siyaasadda ayaan soo fadhiistay oo aniga xubin waxaan ka noqday xisbiga Social Democratic 1998-dii. 2002-dan intaasna waa soo fadhiisanaa, waa garan kartaa. Muxuu ahaa halkaas.
Adi ka hor ma jirin miyaa qof Soomaali ah ku fadhiya?
Maya, the reality haddaan kuu sheegay, maya, ma jirin.
Ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah, weliba xataa journalada Sweden ayaa wax iga qoreen oo maaragtay qofkii ugu horreeyey oo local councilka soo galay, regional councilka soo galay. Waqtigan ka hadlaya adiga waa garan kartaa dadkii earlyda hadda. Laakiin maanta alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala mahadiis, Norway waxaa ka soo galeen dad Soomaaliyeed ilaa iyo saddex baarlamaankay soo galeen. Dad waxay soo galeen aad garan kartaa xataa Sweden dhexdeedana gabara hadda noo fadhido, wiil kaloo ka horreeyayaa jiro. Golihii deegaankana Aad iyo aadaan ugu badannahay. Kadib markii xisbiga Social Democratic-ga aan wada hadal wada galnane, waxaan u sheegnay inaan mustaqbalka rabno inaan Soomaaliya ayadan u guurno oo aan rabno inaan mustaqbalkaas aan ka leenahay. 2004-tii ayaan aas-aasnay.
Waa gartay.
Ilaa aas-aaskiaan rabaa inaan usoo noqdo. Wax kalaan kaa galay.
Maya, waa ku soconaynaa sheekadan. Waxaan rabaa markii aad miiska fadhiisatay oo aad Soomaaliya ku matashay, waxaad tiri sharciga aaday ugu dhibanaayeen, muddo 8 sano ay qaadanaysay. Marka kadib maxaa dhacay?
In naloo ogolaado inaan shantii sano aan usoo laabano, ayada naftarkeeda waxaa waaya guul. Sidaan kuu sheegay, cuntadeena dib noolagu soo celiyo, more powerfulna aan ka noqono bulshadii oo markaas aan dhex deganayn.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxaa timaaday inaa miiska oo lagu go'aaminayay Maxay ahayto inaan qayb ka noqono annaga.
Aad qayb ka noqoto.
Marka dad kale, laakiin dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa siyaabo kale u arkaayeen waqtiyadaas, waqtiyada oo islaam naceebka iyo diin naceebka intaan la soo gaarin.
Soomaaliya si fiican.
Annaga runtii aadaa naloo soo dhaweeyey, aadaa naloo qurxiyey, aadayna runtii ay ula dhaceen dadka Swedishka halkaas aan la deganayn. Ilaa haddeertaana marnaba ma ilaabaan. Marka mustaqbalka 2004-tii ayaan soo aas-aasnay xisbiga.
Xisbiga.
Waxaan isku keennay dadkaas oo kala duwan oo magaalooyin kala duwan. Meeshaasaan aas-aaska ku qaadanay. Shirweynaheenii ugu horreeyey ama kalfadhigeennii ugu horreeyey Ee xisbiga ayadan waxaan qaadanay 2006-dii.
ee xisbiga.
2006-diina waxay ahayd, waxaan ka hadlayaa Soomaaliya marnaba kama suurtageli karin inaan xisbi oo social democrat ama 2006-da waa shirweynaheenii ugu horreeyey.
Waa 2006-dii.
Kuma qaban karno marka Maxay Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka visionkii dheeraa oo aan soo wadnay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaliyey 2015-kii inaa aan qabanno shirweynaheenii 10aad, ku qabanno magaalada Muqdisho. Ayadana waa well recorded oo ma ahan waxaan kuu sheegayo waxyaabahan dhan hadda aan kuu sheegayo waa sheekooyinkii la dhihi jiray itusi oo itaabsi, waana hadduu Ilaah yaraa ayadoo muuqaal ah iyo ayadoo Waxay ku jiraan internetka ayay waxaas ay ku wada jiraan.
sawiro ah.
2015-kii marka inta ka aas-aasna waxaa jirta marka oo rabaa aan halkan inaan ka xusan ay muhiim tahay, NDI, National Democratic Institute, hay'ad la yiraahdo. Anigoo Sweden joogno ayayna soo waceen 2012-kii. Basekeeda wuxuu ahaa Nairobi iyo America u ahaa. Marka waxay baadigoobayeen waqtigaas waxaa soo bilaabanaya, ma ogtaha, saasaanta xisbiyadii iyo waxaasaa soo bilaabanaya. Marka assessment research sameeyeen oo assessmentigaas ayay waxay ku qarteen SSUP, Somali Social Unity Party, xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed, inuu ahaa xisbiyadii ugu horreeyey ama dibad laga aasaasay ama gudaha iska abaabulaano, in maaragtay xisbigaas oo ah xisbiyadii ugu horreeyey. Marka xisbiyada kale gadaalay kaga qoran yihiin, laakiin Ilaahay mahadiis, anigana sharaf ayay ii tahay maaragtay waqtigaas in maaragtay aan noqono dagaal sokeeye kadib in xisbiyadii xisbigii ugu horreeyey inaan anaga naftirkeena aan noqono Somali Social Unity Party oo ulajeedkiisana ahaa mustaqbalkaas fog oo Soomaaliya.
Waa gartay. Waa gartay. 2011-kii magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaad uga dhawaaqday musharax madaxweynaha Soomaaliya. Marka doorashadana 2012-kii inay dhacdaan aan rajeynaa oo madaxweyne Xasan Sheekh. Marka ma ka qayb gashay doorashadaas?
Haa, waa ka qayb galay. Waxaan rabaa inaan maaragtay wax warbixin yar aad siiyo. Xisbiga Social Democratic ama xisbiga SSUP, xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed, golihiisii fulinta iyo golihiisii dhexe ayaa waxay garteen in hadda iyo wixii ka dambeeya in wadankii horta loo guuro waqtigay noqotaba sida ugu dhaqsiyaha badan. Taasaa keenta 2012-kii in lasoo dhejiyey musharaxiin oo la yiri wadankii doorasha ayuu galayaa.
Yaa musharax noo?
Waqtigaas yaa musharax noo ah. Waxay dhaheen marka inaa adiga musharax noo noqotid ayaan rabnaa. Safarkaas oo UK waxaa ka horreeyay safar kale oo Norway oo ayadan aan u tegayo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Scandinavian inay maaragtay ayagana aan more support aan ka helo politically, economically iyo morally, moral support inaan ka helo. Taasaa keentay inay ii gartaan ay yidhaahdaan, "Yaasiin, adigaan kuu garanay, Hadda iyo wixii ka dambe adigaa musharax noo ah, adaa hogaankii wadan xisbigana noo ah. Taasaa keentay inaan wadankii imaado oo aan qayb ka noqdo. Qaybta 13 musharaxiinaan ku bilaabnay oo maaragtay 13-kaas National Partnership for Change ala dhihi jiray, ururka isbedel doonka yaa la dhihi jiray.
Kudladaa ku dhawaaqday.
Kudlad ah lagu dhawaaqay. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ahaa Saacid Shirdoon, waxaa ka mid ahaa Professor Buuba, Allah u naxariiste, Adeer Galaala ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Gacmo Dheeraa ka mid ahaa, Khaliifa ka mid ahaa, Xaaji Maxamed Yaasiina ka mid ahaa. 13-kaas macnaha ayaan meeshii ku jirnay. Subax walba waxaa Axmed Ismaaciil Samatar, don't forget that, ayaa asigana ka mid ahaa. 2012kii waxaan ku shiri jirnay xafiis uu leeyahay ama xafiiska xisbiga
UPD.
PDB, UPD ama UPD inay ahaydaan umalaynaya, oo Xasan Sheekh waagaas hogaamin jiray. Meeshaasaan subax walbaba war saxaafadeed, sida hadda maaragtay musharaxiinta madaxweyneyaasha ee hadda war saxaafadeed usoo saaraan, yaa anagana usoo saari jirnay.
Soo saaraan.
Ilaa intaas aa socnana. Kadibna dee meesha dhexdeeda ama NPC gaas, National Partnership for Change, ayaa waxaa timid inaa anagana laiskala shukaansado oo la kala baxo oo aan ku midoobi weynay hal musharax. Laakiin nasiib wanaag, annaga ulajeedka un wuxuu ahaa inteenan qof ka mid ah inay madaxweyne noqoto. Madaxweyne Xasan Ayaa madaxweynenimo maalintaas kusoo baxay.
Xasan Sheekhaan kusoo baxay. Maalintaas qiyaasta uu haystay intay la ekeed?
Runtii lama filaynin, horena aqoon looma lahaynin madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii anigana farxad weyn ay gelinaysaa inaan qayb ka ahaa waqtigaas, oo my experience waxay i tusinaysaa sida runtii ah, haddii dadkaas walaalahay oo meesha iskugu imaadeen musharaxiin ahaayeen, qof naga mid ahna inuu madaxweyne noqday, aniga waxaan aaminay inaan aniga naftarkeyga madaxweyne noqon karo.
Waa gartay.
Ha, taas ilaa haddeertaana dhiirigelinteedii iyo howsheedii aan ku jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay in laga baxo 4.5-ka oo qabiilkan oo noo qeybiyey anaga dhan. Laakiin waxaan rabaa si loo fahmo ilaa haddeertaan maxay Soomaaliya u midoobi la'dahay, ee isugu imaan la'dahay, ee u wada shaqeyn la'dahay. Waxaa waaye fahamkaasaa waxaa jirto saddex arrimood oo muhiim ah in la fahmo. Waxaa jirto baarlamaan oo qabyaalad ku dhisan, hogaamiyaal qaldan iyo shacab kala qaybsan. Waa saddexdaas. Saddexdaasaa waxay dhashay afar waxyaabood. Waxaa maqli jiray lug dambe haddii lug hore dhaafto way jabtaa, oo ma aragtay ayadaa keentay in la waayo hanaankan oo dimuqraadiyadda iyo waxaas oo dhan. Marka waxaa timid af Soomaalida, marka af saddexdaas waxay dhashay afar oo ii talin maysid, kuu talin maayo, wada tashan mayno, kala tegi mayno. Adigu waa dareemi kartaa afartaas qodob oo anigana aanan talinaynin, adiga aadan talinaynin, annaga aan wada talinaynin ama aan wada tashanaynin, inaan macnaha aan kala tagno oo adigana waa kaa ceersanayaa. Waa maqlaysay guddoomiyaasha ururada ama musharaxiinta inay leeyihiin waa ka dhacsanaynaa madaxweynaha. Marka wax un ka dhacsigii waa dhibaatada ilaa haddeertaan ee Soomaaliya la daaldhacayso.
La daalacay Waa garta. Arrintan 4.5-ka oo aad ka dhawaajisay, waxaan ognahay dhowaan xisbiga madaxweynaha hogaamiyo wuxuu habka danabaysan online-ka ku qabtay doorasho hoosaadka golaha deegaanka doorashooyinka gobolka Banaadir. Marka dhaqanka ama qaabka ay qaateen xisbigaas, xaggee loogu tartamaa?
Runtii aad u mahadsan tahay inaad soo qaadid qodobkaas. Muxuu ahaa labo Soomaaliya horta sideedaba muxuu ahaa waxaa ka jiro barnaamijka hadda aan kuu sheegayo, qaabkan 4.5-ka oo baarlamaanka ahaan uu ku dhisan yahay sideedaba. Taasaan waxaan rabay inaan ka hormariyo maxaa la yiraahdaa systemka Soomaaliya looga dhaqmo iyo systemka adduunka looga dhaqmo. Waa ayada naftirkeeda waxay u baahan tahay wax yar inaan faahfaahiyo. Dictatorship adduunka ka jiro, Democracy wadanka adduunka ka jiro, republica adduunka ka jiro, absolutely monarchy adduunka ka jiro, oo sida hadda Sacuudi Arabia iyo Jordan iyo wadamadaas oo boqortooyada, maxaa la yirahdaa, Qatar iyo Imaaraadka iyo absolutely monarchy la yirahdaa.
Qatar iyo
Hal qofaa ka taliya, hal qofaa dhaxaltooyadaas ilmihiisa iyo maxaa la yirahdaa, adeeradiisa iyo ilma adeeradiisa iyo ayaa isku bebedelaan.
Barnaamij kalena waa daawadayaal ay
Inta kale waa daawayaal ay ka yihiin. Mid kale oo waxaa jirta constitutional monarchy, sida Ingiriiska oo kale, Norway oo kale, Sweden meeshii hadda aniga aan ka imaado oo kale, constitutional waa constitutionka xukumo. Boqorka waxba kama taliyo meesha, laakiin symbol ayuu u taagan yahay. Laakiin waddanka waxaa ka taliyo prime ministeraa ka taliyo, baarlamaana ka taliyo, maxkamadaa ka taliso, macnaha nidaamka oo caadiga ah. Laakiin Soomaaliya maxaa ka jira, walaalo? System oo anaga ma haysano oo sistemadaas adduunka ah la mid ah. Systemkeena waxaa la yidhahdaa 4.5. Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha runta in la sheego kama xishoodo, anagana inaan ka xishoodno waa qalad. Soomaali markaan dhahayo 4.5, dadka inay fahmaan waa muhiim. Baarlamaanka waxaa lagu soo dhisay, waxaad og tahay, 25 sano ayaa ka soo wareegatay. Ya 25 sano waxaa ka soo wareegatay aas-aaskii Shirkii Carta.
Shirkii Carta.
25taas sano waxaa lagu jiraa waxa la yidhaahdo 4.5. Baarlamaanka waxaa lagu soo dhisay afarta qabiil ee ugu xooga badanaa la yiri, iyo maxaa la yidhaahdaa, beesha shanaad oo ayagana la siiyey 31 kuraas. Qolooyinka kale waxaa la siiyey, Daarood waxaa la siiyey 61 kuraas, Digil iyo Mirifle 61 kuraas, Hawiye waxaa la siiyey 61 kuraas.
Dir.
Dir waxaa la siiyey 61 kuraas. Maxaa la yidhaahdaa, beesha shanaadna waxaa la siiyey 31. Halkaas waxay ka timaaday 275 oo individual ah waaye. Waa garan kartaa, dad shakhsiyaad ah waaye oo uma dhisna marka, maxaa la yidhaahdaa, kudlo kudlo ama xisbi xisbi ama maxaa la yidhahdaa, dad isku tegay uma dhisno. Waa garan kartaa marka meesha oo dhibaatada ilaa haddeertaan ku jirto. Waxaan ku dhex jirnaa circle oo maaragtay oo waali ah aan ku noqnoqonayno 25 sano. Marna marka marnaba lama rabo inaan ka baxno Xayndaabkaas.
xayndaabkaas.
Marka taasaa aan ka rajaynaa insha Allahu tacaala taarankan ilaan waqtiyo horaan waxaan soo dhisnay, guddiga doorashooyinkay soo dhiseen in doorasho la qabto waqtigii madaxweyne Farmaajo. Waqtiga haddana Xasan Sheekh waqtigiisii hore xataa wuxuu ka gaarsiiyey in dhowr qodob. Xaliimyari waqtigeeda xataa waxaa keenay dowladdaas oo Xasan Sheekh ayay ahayd.
Xasan Sheekh.
Baarlamaankaa la horgeeyey.
Mid midaa loogu codeeyey.
Prime ministerka waxaa la geeyey executive
Maxkamadda.
May, branchigan oo ra-iisul wasaaraha xukumo xafiis waxaa la geeyey, waxaan ka wadaa Xukuumaddaa la geeyey, ayadana meeshaasaa laga soo ansixiyey, waa loo codeeyey, waa loo gacan taagay, waa la socotaa.
Xukuumadda.
Rajo fiican aan ka lahayn. Rajooyinkaasna oo noo muujinaya in Soomaaliya maalin un nidaamkan noocaan ah inaan ka baxno. Marka wax walboo la qaybinayo, marka waxaa lagu qaybinaya 4.5. Waa og tahay, wasiirada waxaa lagu qaybinayaa 4.5 aa lagu qaybinayaa. Golihii deegaanka maxaa lagu qaybinayaa? 4.5 aa lagu qaybinaya.
Weliba ayadoo 4.5 kaas jira, haddana A e B iyo sidaa loo kala saaraa.
Waxyaabo badan systemka oo runtii oo aan kaala hadlaayo oo Soomaaliya yaallo, system sii jiri karo ma aha. Waa system oo individual ah oo haddana qabyaaladaysan waayo. La tacaaruf way ahayd, ma ogtahay?
Hadduu sii jirana waa system aan dhibaatadan looga bixi karin.
Qabiilka iyo System dhibaatadan looga baxayana ma laha. Waxaa kaloo jirto, wixii waxaa laga dhigay waa public waay. Waxaan ka hadlayno public sector. Dowladnimada naftirkeeda in la ilaaliyo waa muhiim. Private sector iyo public sector waa privatekii haddii lasoo dhexgeliyo dowladnimada, ayadan dhibaatadeeda leedahay. Kooxaa imaanayso, ayagaa fadhiyaan, ayagaa dubahayo oo daangeysanayo. Waxaa baxaya marka xukuumaddaanaa baxday ama dowladdaanaa baxday, tii Farmaajo baxday. Waxaa noo imaada haddana Tiim kale oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo.
Xasan Sheekh.
Meeshii haddana lagu jiraa. Haddii laga baxo, maxaa haddana dhismaayo? Tii oo kale haddana Waa saci oo dabada loogu fadhiyo oo aanan kacaynin. Waxaan rabnaa halkudhigii oo madaxweynaha oo ahayd Soomaaliya oo heshiis ah,
Heshiis la.
Dunidana heshiis la ah. Marka waa garan kartaa maanta madaxweynaha sidii uu u rabay wax uma fulin karo. Asigana waxaa laga rabaa inay bahashi noo timaado oo la yiraahdo consensus, macnaha wax wadar ogol iyo barnaamijyadaas oo dhan.
Waa gartay.
Marka xisbiga oo social SSUP oo aan halkan aniga markii ugu dambeysay waqtigii Xalimyari aan diiwaan gelinay, ayaan waxaan bilaabnay wax la yiraahdo ololaha dowlad wanaagga, oo ah as a shadow government ahaan. Waqtigii oo Farmaajoan ka hadlayo 2017kii ayaan diiwaan gelinay. Warqadeenii diiwaangelintana markaasaa nala soo siiyey oo Xalimyari noo saxiixday oo aan qaadanay shahaadadii oo kumeel gaarka ahayd.
Ilaa 110 xisbiyaa jiray. Marka intay kaga jirtaan?
Ilaa iyo 110 xisbi ayaa isdiiwaan geliyey. Aniga waxaan ka mid noqday xisbiyada, xisbiga nambarka lixaad ayaan ka mid noqonay runtii, xisbiga nambarka toddobaad, sorry, xisbiga nambarka toddobaad aan ka mid noqonay, oo halkaasaan waxaan ka bilaabnay. Marka guddigii oo maaragtay golihii dhexe ee xisbiga ayaa waxay yidhaahdeen aas aas ahaan markii la dhisaayo dhismo waxaa laga aas aaska ayaa laga soo qaadaa.
Wax kasta asaasa ka horeeya.
Marka 17 degmo ayaan aas aas u sameynay oo waxaan sameynay inaan Xafiisyaan ka furanay.
Xafiisyaa ka furateen.
Waxaan tababarnay oo ololaha dowladwanaagga ula baxnay, aan dhisnay 17 city councils ah, oo sida hadda A e B ga ah uma dhisinoo. A-ga waa 27 moogtaha kuraas, laakiin B-gana waa 21 kuraas. 21 ayaan intaas u sameynay. Waxaan ku soconnay marka degmooyinkii o dhan aan soo wada dhisnay. Waxaan ku soconnay aan isdhehaynay as a shadow government ahaan waa anaga waxaan dhisaynay, ma ahan wax anaga dowladda aan ku carqaladaynayna iyo waxaas, laakiin practical ahaana sida u qaadanayna. Maanta dadkii waagaas 17-ka iyo 18-kii qayb ka ahaa ololahaas dowlad wanaagga ah ilaa hadda waa ila joogaan, oo tartanka hadda hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo oo free fair election hadday dhacdo ama dhacayso, annaga waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono.
Aada u weyn.
Ilan waxaan aqaano waaye wixii ma og tahay oo golihii deegaanka aniga waddankaas practically iyo theoretically xataa oo jaamacad xataa aniga ugu soo baxay ayaa waxaa is leeyahay tan inaanan marnaba aysan naga hoos bixin hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan rajaynaynaa inay free and fair election inay dhacdo. Marka hadda marka inaan gudbino musharaxiinteena, ayada naftirkeeda waa wax muhiim ah oo bishii 10-keeda hadda naloo qabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan inaan howlahaas u gudbino. Ja already musharaxiinteenina shahaadooyinkeediina waa siinay, waxyaabahaas waa siinay. Arrinta ahayd GSP iyo nidaamkeedii haddaan u noqdo, walaalkay iga raalli noqo, meelo kalaan aaday. Meesha la dhahayay wadanka maxaa la yidhaahdaa Maraykanka system uu leeyahay, way issoo kala bixinayaan, xisbiga dhexdiisa ayay issoo kala bixinayaan, waa lasoo tartamaya.
Isreereeb macnaha.
Isreerreeb. Sida adi tusaale ahaan hadda waxaa usoo qaadan karnaa Trump oo aad og tahay madaxweyne ka ah dalka Maraykanka ah, qaabka uu kusoo baxay waa dareemi kartaa. Laba term uu ku imaaday, xooggiisa iyo lacagtiisa iyo barnaamijyadaas systemkaas ayuu saas ayay usoo tartameen. Hadda GSP waa typical noocaas, lama fitting lama soo marsiinayo dadka soo tartamaya, lama soo baroobeyn, lama soo tijaabinin, ummaddii iyo dadkii ma la hor istaaji karaa lama soo dhihin. Runtii tartan la soo galay, waa dareemi kartaa dad guddoomiye soo ahaa inay waayaan xataa kuraastoodii oo maaragtay tartanka inay usoo galaan golihii deegaanka oo lambar 5 iyo lambar 6 iyo lambar 7 iyo lambar 3 iyo waxbay kala noqdeen guddoomiyaashii oo lasoo tijaabiyey oo la yaqaanay markay tartanka galeen. Marka open oo tartan in la gelsho sideedaba waxaa waaye wax qalad ah waaye. GSP ayada hadda naftarkeeda way dareentay. Sidaa ka warhaysid, aniga si faseexaan u jeclahay inaan u hadlo.
Aada u weyn.
Maxaa la yidhaahdaa GSP degmooyinka Shingaanile ka soo qabo, Cabdicasiis ka soo qabo, ilan meesha waxaa la rabaa mogta caasimad waaye, haddana waxaa la rabaa inaan ummaddii iyo dadkii Si feer leh ee waxay u kala qaataan. Dad meeshii lagu ogaay maahane, dad kalaa meeshii soo galay oo loo kala batay, aanan meeshii dadkana ehelna u ahaynin, sheegan aanan sheegan karin ayaa meeshii, maxaa la yidhaahdaa, soo galay. Hadda dib ayay isku soxooyaan, waana wax qalad ah inay, ma aragtay, dadkaas hadda ay ugu tartamayaan, maxaa la yidhahdaa, xisbiga GSP oo furnaasho laga dhigay. Qaladaadkaasay
Macnaha deegaanka dadka ku badan loo baahan yahay.
Haa, nidaamka oo xisbiyada ayaa wuxuu dhigayaa markaad soo gudbinaysid, maxaa la yidhaahdaa, musharaxiintaada inaad bulshada meesha degan ku badan inaad ilaalisiddaa lagaa rabaa, nidaamkooda iyo kala dambeyntooda iyo sida inaad u fiirisid, not inaad cid walba ay meesha iska imaado.
liiskooda ku badan inaad dad kor uga keentid.
Dad kor ay ka imaadaan.
Aad u weyn.
Waa ognahay doorashadan inay isma weydiinayno ma free and fair election ay noqonaysaa, ma la is weydiinayo, laakiin inay doorasho dhacdo naftirkeeda wax muhiim ah, unique ah. Sida aad ka warhaysid, xisbiyo diidayaa jiro ama ururo diidayaa jiro ama individual oo aan ka sugaynay inay hormuud iyo model noo noqdaan ayaa diiday inay doorasho sideedaba ay dhacdo. Marka doorashada hadda gobolka Banaadir waa pilot project, waa barnaamij oo lagu tijaabinayo golihii deegaanka. Ma la isla ogol yahay ya mase hal dhinacee bahasha ka socotaa? Ayadana waa sheeko kale waaye, moogtahay.
Laakiin nidaamka hadda ay qaateen waxaa looga dhaqmaa Maraykanka.
Maraykanka loogu dhaqmaa. Tan aniga oo hadda aniga aan is leeyahay waxaa la yihahdaa close list aa la yihahdaa, oo dad cayiman oo la yaqaano ayaa aniga soo sharaxanaya. Anigaa og, guddiga doorashooyinka ila og, shacbiga ila og. Nidaamkaasaa markaa soo marsiinaya, fitinkeeda lasoo marsiinaya inuu u qalmo oo noo fadhiisan karo golihii deegaanka, inuu maaragtay waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye wax xadidaya inaan maaragtay nidaamkaas wuxuu ka jiraa Sweden. Ani markaan soo gelaayay golihii deegaanka, xisbiga ii imaaday, kalsooni i weydiiyey. Waxay yidhaahdeen, "Yaasiin, adiga muxuu ahaa, ma noo tartami kartaa, ma noo mathali kartaa?" Ilan waxay ogaadeen, ma ogtahay, bulshadii Soomaaliyeed oo aan ku dhex noolaa oo yareed inay ayagana ay u baahan yihiin matalaad. Laakiin haddii laga taga, ka waran dadkii waddan shisheeyey anagoo jirno, dadkii oo maaragtay aan meeshii ugu imaanay oo dad in the blue oo caddaan ah inaan annagana kuraas ka helno, waad dareemi kartaa. Marka in kalsoonidaas aan ka helo xisbiga, kadibna aan nambarka aan geli karo ama kow dheh ama intaas oo dhan. Golaha deegaanka Sweden oo kale hadda oo aniga aan ka mid ahaa waa 51 kuraas waay.
Waa gartay. Nidaamkan xisbiga wuxuu meesha ka saaraa, soo maahan, qabiilka?
Absolutely.
Hadda doorashadii danabeysan oo golaha deegaanka ay qabteen xisbiga madaxweynaha, waxaa la arkayay baraha bulshadana qabsaday xubin kasta oo tusaale degmada Hodan tartamayaashooda inta xubnood nidaamkaas ku soo baxay qabiiladooda. Marka sidee u saameyn kartaa marka?
Fiir, waxaa moodaa maskaxiyan Soomaalida maaragtay weli dad aada u aaminsan waay qabiilka iyo qabyaaladda. Macnaha qabiilka hadda la yiraahdo la tacaaruf ayadoo ahayd ayaa haddana maaragtay weli maskaxda ahaan waxaa ugu jiro 4.5 iyo qabiilkii. Taasaa keentay in qabiilada ugu waaweyn, ugu tunka weyn oo hadda aan kuusoo tiriyey, in la siiyo positionadaas 61 ay ka bataan beeshii shanaad. Runtii ama degmada Hodan dheh ama degmada Shingaani iyo hadda aan usoo qaatay tusaale ahaan, iyo maxaa la yirahdaa Kaaraan iyo meeshii ay noqotaba, dadka ugu xooga waaweynaa ama qabiiladii ugu xooga waaweynaa ayaa positionadaas soo fadhiistay. Marka waxaan rabnaa in laga baxo 4.5-ka qabiilkan. Maalin dhaweyto, waqtigii uu Farmaajo joogay, madaxweyne Farmaajo, ayaan maxay ahayd tood wuxuu casuumay xisbiyada.
Markuu madaxweynaha
Oo madaxweyne asiga markaas uu ahaa, xisbiyada oo guddoomiyeyaashooda casuumay. Aniga marka qeybaan ka mid ahaa oo 33 xisbi. Runtii waxaa la yidhi madaxweynaha Farmaajo wuxuu siiyey qof walbaba 3 daqiiquu siiyey. Wuxuu yidhi qof walbaba kelmadeeda ha tiraahdo, 3 daqiiqadna ha kusoo koobto. Marka sida loo socday waxay aniga igu soo aaday oo dadka ugu dambeeyaan ku jira, saddex kalaa iga sii dambeysay.
Aniga waxaan is iri dadka siday u hadlaayeen oo arrimaha difaaca, arrimaha horumarka, arrimaha maxaa la yidhaahdaa degmooyinka, odaytinimadiisii, madaxweynenimadiisii, prime minister, waxaasaa laga wada hadlaya. Marka waxaan dhahaa aniga waxaan kusoo koobayaa laba xikmadood. Laba xikmadoodaan kusoo koobaya. Aan ku dhahay, mudane madaxweyne, Soomaalidu dareen ma leh, darxumada qabiilkaa dulle iyo qandhaahishe, xamdi meesha laga rabay xooli bay ku marayaan, ruux xariirtu jaban tahay xagashay ka kabayaan, ninka sida wax loo xado ugu xeelad badanaa xaaji hebel la leeyahay. Waxaad moodaa xikmaddaas inay soo koobtay. Kolay ku celiyaa liigu yiri, waa ku celshay. Waxaan dhahay xikmadda labaadaa waxay leedahay: inta doqon fariid yahay, dabaalna waxgarad yahay, dembiilana garsoor yahay, darajana qabiil tahay, inta diradiraalaha dalacaad iyo sharaf helo, midka daawo taliyana dariiqyada ku sugan yahay, inaan tiriyo deeley dareenkayga ma ogolo. Runtii waxaa moodaa waxay koobaysaa labadaas xikmadood dhaqanka Soomaaliya oo aan kuu sheegay, baarlamaan beelaysan. Waxaa soo marta xataa madaxweyne jabhadaasa waddankan soo maray, adiga waad dareemi kartaa, madaxweyne ama hogaamiyayaal qaldan iyo faragelin shisheeye. Waa saddexdaas waay oo ayada ee dhashay aan kugu iri: ii talin maysid, kuu talin maayo, wada tashan mayno, kala tegi mayno. Taas waaye. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya maalin un horta way ka bixi doontaa. Cidda ka saari lahaydna Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu noo soo dedejiyo oo maaragtay tanasulaad iyo waxyaalo badan anaga aan isku samayno. Marka waqtiga hadda aan is leeyahay Soomaaliyana doorashadan hadday dhacdo golaha deegaanka waxay noo fududeynaysaa next term oo madaxweyne imaan doonana inuu ka shaqeeyo doorasho oo free and fair election ah.
Waa tahay. Yaasiin, Soomaaliya 4 sano kasto booq doorasho kama dhammaado. Inta haddana is eryanaysa waa dad kooban oo la yaqaano. Marka mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa goormee ayuu dadkaas tirada yar usii rahmanaanayaa?
Aniga waxaa is leeyahay waqtigan iyo waqti horeba waxaa la joogay ama la joogaa waqtiga dhalinyarada ay is abaabuli lahaayeen. Hadda xisbiyada oo 61 xisbiya hadda yimid, tii hore waxay 110 ay ahayd, hadda 61. Waxaa ku jiro xisbiya oo dhalinyaro ay hogaaminayaan. Waxaad dareemaysaa bahashii kor lagama bilaabayo, xagga hoosaa laga bilaabaya. Yaa fursad la siinoyaa? Marka dhalinyaradaa la siinoyaa. Haddaysan hadda ka faa'iidaysan dhalinyaradan, aysan ku biirin xisbiyada kale, way adag tahay in dadkan oo waaweyn oo weli joogo, macnaha waa og tahay, gentleman agreement wax la yiraahdaa la samaystay. Warqad kuma qornaya, dastuurna kuma qorno, laakiin gentleman agreement la samaystay oo ah 4.5, 4.5-taanaan ku heshiinay. Ilaa hadda ayaga lena dubayo hayo oo daangeysayo hayo. Laakiin arrinta oo hadda fursadda la siiyey dhalinyarada, marka dhalinyarada rabaa inay uga faa'iidaysto, please, inay ku biiraan runtii xisbiyada dhammaan. Meeshaasay uga soo baxaan golihii deegaanka, golihii heer gobolkana way soo geli karaan, heer qaranna sidoo kale waa u tartami karaan. Laakiin waxaa hortaaganaa rabaa inaan kuu sheego, musharaxiin madaxweyneyaalaa joogaan, xisbiyey samaysteen, haddana si individual keligood u cararayaan. Waxay ahayd in abaabulnaan inay is abaabulaan sida hadda anaga aan isku abaabulnay oo kale. Oo waxaan hadda tartan siinaya aniga golahii deegaanka hadda wadankan magaaladan Muqdisho ma u tartamooyo, waad dareemi kartaa. Waxaan siinayaa fursaddii marka dhalinyaraan fursaddii siinaya. Waxay ahayd madaxweyneyaashaas ama guddoomiyeyaashaas oo xisbiyada inay ayadana qayb ka ahaadaan cayaartan la cayaarayo ama garoonkan lagu ciyaarayo. Yes, waa dhihi kartaa GSB ayagaa garoonka dhistay, ya ayagaa refereegii, arbitrayaashii samaystay, ayagiyaa garoonkii dhistay oo ama maxkamaddii ama waxaa leh. Way adag tahay macnaha inaan anaga soo dhexgalno. Waxay ahayd laakiin ayaga naftirkooda hadday soo dhexgeli karaan soo dhexgalaan, ay yidhaahdaan anaga waxaas ma yeelayno. Anaga hadda waxaan noqonay 24, 23 xisbi aan mar ku bahownay oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan ay hogaaminayeen oo weli ay hogaaminayaan. Hadda maalin dhaweyto 23-daasa waxay noqotay 24, waxaan dhihi lahaa 43 xisbi ayaa haddana maaragtay ku midownay. Waxaan rabnaa inaan doorashadii aan u sheegno guddiga doorashooyinka iyo GSB ba inaan rabno doorashadan inaan ka qayb qaadano, laakiin mid oo fair iyo free election inay ku dhacdo aan rabno.
Waa garta.
Wadatashi iyo wadahadal aan noo socdo, war saxaafadeedyaa laga yaabaa iyo war murtiyeedii inaan soo saarno. 43-daas xisbi waa dareemi kartaa majority oo xisbiyadaan nahay markii 61 laga soo qabto.
Waa tahay, si fiican.
Taasaan isleeyahay hadduu Ilaah yiraahdo wadahadalladaas inaan ku hagaajino, maxaa la yiraahdaa, doorashooyinkan Soomaaliya. Laakiin mid ogow, Soomaaliya way nooshahay ee weli ma dhimanin. Soomaaliya way nooshahay, weli ma dhimanin. Waad dareemi kartaa dadkaas midowga raadinaya 43-daas xisbi waxay kasoo tageen wax la yidhahdo 4.5 ama dhaqankan oo qabiilka, qabiliga ama qabiilka ku dhisan ayaa laga soo guuraya. Waxaa loo guurayaa multi party system, xisbiyo badana loo soo guuraya.
Waa tahay.
Inaan qayb ka noqono waxaan rabnaa taariikhdan naftirkeeda inay na xusto ninkii tiin talaalaba iyo ninkii maaragtay wax wanaagsan talaalaba waxaa waaye bulshada way sheegi
Miraheeda. Arrintan dhallinyaradaan rabaa inaan su-aal kale kaa weydiiyo iyo sida hurdadan dheer ay ku jiraan looga toosin karo. Dadka uu waqtiga ku socdo waa dhalinyarada, dadka shaqo la-aanta ah waa dhalinyarada, dadka hadda ciidanka ama dowladda ilaaliyo waa dhalinyaro, kuwa dhinaca Shabaabka jiro waa dhalinyaro, kuwa shaqo la-aanta waa dhalinyaro, kuwa badaha ku la-anaya waa dhalinyaro, kuwa la isticmaalayo oo ama qabiil ha loo isticmaalo ama dana shakhsiyadaysana loo isticmaalo ama dowlad goboleed ha isticmaasho ama dowladda dhexe ama mucaarad ha isticmaasho waa dhalinyaro oo baraha bulshada wax kacaayo, wax taageero.
Wallahi, aad iyo aad.
Marka sidee baraarug dhalinyaro uu abuurmi karaa?
Runtii waaba tan hadda aan ku leeyahay oo insha Allahu tacaala bilow fiican ayaa hadda bilowday maadaama xisbiye la aaday. Laakiin aan rajeynayo in waqti la siiyo doorashadan ayada naftarkeeda ay hoostana laga soo gelinin, dhalinyaradana fursad la siiyo. Iyo wadankii waa dareemi kartaa doorashaa jirtaa la yiri, laakiin wacyigelin kama bilaaban. Civic education waxa aan misgaraynayna, dhalinyaradana misgaraynayaan waa civic education. There is no civic education wadankii kama jiro. Ciddii dowladda ku jirta keliya un baa helayso civic educationkaas. Laakiin waxaan rabaa dhalinyarada inay horta sideedaba xisbiyada horta ay ku biiraan. Haddeertaan xataa gargaaray leedahay. Haddii aad fursad ka weysay xisbiga GSP, haddii aad fursad ka weysay xisbiyada kale, waxaa ku biiri kartaa xisbi kale oo aan dad aada u tiro badan aanan haysanin oo tartankaas iyo waxaas aanan soo geli karin. Waxaan leeyahay marka meeshaas inay ku kala biiraan. Aniga talooyinkaasaan waxaan is leeyahay aan bixinaya waa jiraan. Maalin un way dhici doontaa, ogow, dhalinyarada maalin un bay kici doontaa, laakiin waktigii yaa dhimana is leeyahay. Dhowaa oo macnaha dheeraa way dheeraa kartaa, wayna dhowaan kartaa haddii ay la yimaadaan sifooyinkan hadda aniga aan ku sheegaya. Waa muuqataa, waana arkaysaa ayaga naftirkooda way hadlaayaan. Dhalinyarada iskoolaadka waa aragtay maanta madaxda Soomaaliyeed xataa respect uma hayaan. Adduunka sidaasaa ka jirta, waa lagu caynaya, ceeb ma aha. Nin xil qaad eed qaad, waa ama madaxweyne ahaaw ama guddoomiye degme ahaaw. Laakiin waxaan rabnaa in madaxda oo hadda joogta iyo madaxda hadhowda imaanaysana in fursadda la siiyo qofkii aqoon-yahanka ahaa, khaasatan dhalinyaradii. Markii la awood siiyo waxaa fududaanayso inay ayaga naftirkooda la soo baxaan awooddooda, waddankiina ay dib u dhisaan, qaybna ay ka qaataan. Hadda way dhismaha waddanka way ka maqan yihiin ilaa hadda. Waxaa moodaa qabiilkan dhis keliya leh haddii aan ka bixi lahayn, sababtoo ah wasaaradaa tegaysaa, wasiirkaas joogo qaraabadiisu kow ka bilaabaya, waana aragtay oo ayagaa markhaati furaaya. Waa aragtay, muxuu ahaa dowladdii xataa anaga waxaa naloogu sheegaya, waxaa la yiri caafimaadna naguma lihidiin, waxbarashana naguma lihidiin. Waxyaabaha marar qaarkood aad dareemaysid cajiibka ah ee dowladda hadda jirta iyo dowladaha kale imaanaya dhaqankaas inay la soo baxaan waa qalad, sababtoo ah you are public service, Adiga anaa ii shaqaysaa, canshuurtayda ku shaqaysaa, mushaarkeyda aniga wax kaa siiya. Taasaana waxaa is leeyahay hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo in looga baxo. Waxaan rabay inaan gabagabadii aan waxaa is leeyahay.
Intaan gabagabada aadin, hal su-aal aan rabaa inaan kaa weydiiyo. Caasimadda Muqdisho waa nabad xilligan la joogo, waa sax, laakiin uma eko caasimadaha adduunyada oo kale, ama kuwa Africa noqdo ama Asia ama Yurub. Xilligii Sheekh Shariif ka soo bilow, Xasan Sheekh kukeen, Farmaajo ilaa Xasan Sheekh, waa muddo 15 sano qiyaastii oo hadda inta dowlad la dhihi karo dowlad shaqayso ayaa waddanka ka jirto, oo maamulkii caasimadda gacanta dowladday ku jirtaa. Haddana waxaad moodaa caasimadii markii aad fiiriso dhinaca nadaafadda oo kale, dhinaca ciriiriga waddooyinka ka jiro, gaadiidka siday u kala socdaan, magaaladii wax horumar ah kama jiro. Horumarkan iyo dhismahan socdo waa wax dad ganacsata ay leeyihiin iyo shakhsiyaad ay leeyihiin. Marka meeshaas waxaa dad badan ay aaminsan yihiin doorkii dowladda hadday noqon lahayd jidadkii, xeerarkii lagu mari lahaa oo gaadiidka, haddii samaafarihii noqon lahayd, dhinaca nadaafadda, waa howl dowladda u taalla. Madaxdana 24 sac way safraan oo ay soo arkaan caasimadaha. Marka maxaa qaldan?
Runtii wax badan ayaa qaldan oo cid walbana ay ujeedo. Magaalada caasimadda waxay qaada culays aysan qaadi karin, sababtoo ah caasimadda waxay u eg tahay waddanka Soomaaliya marka la qiyaasayo. Waad dareemi kartaa culeyskaasaa saaran. Baarlamaankii wuxuu ku yaallaa halkan, wasaaradihii waxay ku yaalaan halkan, shacbigii Soomaaliyeed waxay maalgashteen waddankan ay maalgashteen ama magaaladan Muqdisho ay maalgashteen caasimadda ah. Culeysyadaas ma xamili karto. Waad dareemi kartaa mar walbana cadow badan ayay leedahay. Waa madaxii ummadda Soomaaliyeed waay. Haddii madaxii ummadda Soomaaliyeed laisku dayaayo qof walbaba inay dhaawacdane, waxaa waaye dhibaatadeedii iyo waxeedii ay leedahay. Marka aan waxaan qabaa oo aan is leeyahay waddankan haddii la rabo inuu hagaago in lagu heshiiyo Soomaalinimada, oo hadda waa aragtay waxaa la kala xigsaday dowlad goboleedyadii. Ninaa wuxuu taagan yahay anigoo ku dhashay ama u dhashay magaaladan Muqdisho, Soomaalinimadeydii qalqiilay ku jirtaa oo Puntland aniga wax kama noqon karo, ya Koonfur Galbeed aniga wax ma ka noqon karo, Galmudug aniga wax ma ka noqon karo, kii Galmudug wuxuu leeyahay gobolkaas kale wax kama noqon karo. Ma garanaysaa? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis iga dhaliyey Soomaali, mandaqadan Soomaaliya la yiraahdana igu dhaliyey, aabbahay Soomaali yahay, hooyaday Soomaali tahay, calankayga Soomaali yahay, luqadayda Soomaali tahay, aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadinayaa. Waxaa la rabaa marka hogaamiyeyaasha waa hadda ayaga naftirkooda waa gabaabsi, waqtigooda waa sii dhammaanayaan, isbedelana way imaan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo, waana laga bixi doonaa. Laakiin arrinkan magaaladan culays badan oo zaa'id ay haysaa, sababtoo ah ma awoodi karto waxyaabahaas. Canshuurtii la qaaday baarlamaankaa laga masruufooyaa, dowlad goboleedyada laga masruufooyaa, qof wax kusoo darsanayso magaaladan ma laha. Taas waa tan keentay inay nadaafad darada ee imaan weyso, inay imaan weyso wasaaradihii. Ilan wasaaradda meel kale ma xukunto, reality hataa isu sheegno, madaxweynaha xaggoo xukumaa? Xooggiisa iyo culayskiisa waa magaaladan Muqdisho waaye. Marka culeyskaasoo dhan ma qaadi karo oo responsibilitygii looma madax banaynin. Guddoomiyihii degmada uma madax banaano, kii gobolka Banaadirna uma madax banaano, gobolkiyaa lagula xukumaya asiga naftarkiisa. Waddamada aan ka imaanay degmo kasta, hadda aniga markaan joogay Katrina Hall, magaalada la leeyahay 33,000 oo dadaa ku nool, canshuurtooda annagaa qaadano, ma fahmaysaa? Dowladdan wayna soo kabtaa ama way soo kabaysay.
Waxaa la rabaa marka tusaale ahaan degmada Kaaraan, degmo aada u weyn waa, waxaa muhiim ah inay hesho canshuurteeda ayada ee leedahay iyo dadkaas dhex degan xuduudna loo sameeyo, xuduuddaas dhexdeeda inta ku jirto inay, maxaa la yidhahdaa, ay maamusho. Sababtoo hadda meeshaas maamul kama jiro, waa lasoo magacaabay, qof sooma dooranin. Qofkaasna muxuu ku imaaday? 4.5 oo ku yimaaday. No accountability, ma fahmaysaa? No responsibility and no transparency, ma fahmaysaa? Marka waxaas oo dhan waxaa waaye culeys waaye, laakiin markii aan culeyskaas laga qaadi doono, degmo kasto hadday canshuurteeda hesho, waxay dhisanaysaa laamigeeda, ha amni ay sii hesho, laamigeedana waa dhisan kartaa, shacbigeeda xataa ceeray siin kartaa. Xataa maanta baahi weynaa waddanka ka jirto, idinka naftarkiina waa ogtihiin oo maaragtay baahiyaha jiro. Dad badanaan la kulmaa oo aan arkaa, nin dhalinyaro ku kaftamayaan arkaaye, shiid wax la dhihi jira jiray, marka hadda diish wax la dhahayaa soo baxay oo magaaladii ka jiro. Marka waxaan rabnaa degmadii in loo madax banneeyo, faraha looga qaado, ayaga ay soo doortaan. Hadda fiiri, doorashadan naftirkeeda nuh iyo nah ma laha oo golihii deegaanka ahay, sababtoo waxaa laga tegay duqii caasimadda iyo golihii caasimadda, labadoodii tartanka kuma jiraanaa la yiri. Maxaan ka qayb galnaa oo aan kaga qayb qaadanaa? Meelo badan oo dhibaatooyin badan iyo cabashooyin badanaa jiro. Yaa u dacwoonaa, yaase ka dacwoonaa?
Waa tahay. Ugu dambeyn gabagabadii aan soo gaarnay, fariintaada ugu dambeyso oo aad ku soo xirayso waraysigan maxay noqonaysaa?
Aada u mahadsan tahay. Runtii waana kaaga mahad celinayaa TV-ga Dalsan iyo walaalkay Cabdiwaxiid. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Maki Xaaji Banaadir aan aada u dhegeystaa, nin aada iyo aad social democrat oo bulshadan u adeego waayo, waa garan kartaa, maareeyaha tiyaatarka qaranka ayuu joogaa. Nin da' oo waqti dheerna soo shaqeeyay waayo. Wuxuu yidhi: "Dadow, maskaxda aan isku geyno, mukhtalifna aan ka fogaano, iskaashina aan bilaawno, mustaqbalaa la rabaa mirihiisa la cunaayo, miraheeda la cunaayo, mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarto, inaysan wax kaleba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunya ilaa mataaca alquruur."